Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Marwa Kaab ee aynu ku baran jirnay cuntooyinka kala duwan waqti aada u fudud. Barnaamijka alaaba waxaa markaasi macalimada ahayd oo idin bari jirtay xilli kasta macalimad Filsan oo halkan igula sugan. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Sky Top Chef iyo Horn Cable TV, anagoo markaasi idin kusoo gudbinaa cuntooyin kala duwan oo aad weliba si fudud u baran kartaan, adigoo gurigaaga joogana aad samaysan kartid xilli walba. Macalimad, soo dhowow. Kulli Ramadaan baa la galo, waqtigu ka duwan yahay kii hore. Maxaad leedahay daawadayaasha barnaamijka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim ama Ramadaan mubaarak meel kastood joogtaanba. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Sky Top Chef School oo si toosoo idinku soo socon jiray barnaamijyadani, barnaamijkii loogu magac daray Marwa Kaab, buuggiisana aada hore u qaadateen. Waxaan rajeynayaa meel kastood joogtaanba inaad soo dhawaataan. Yaalaaba sidaynu u naqaanay Ramadaanta guryaha had iyo jeer cuntooyinkeena u badnaa waxay ahaa inuu saambuuse iyo wax saliid laga sameeyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadkan inaynu iska yareyno saliiddii, maadaama ay xanuuno badan yimaadeen, aanu u guurno haddii Ilaahayna gaarsiiyo bal casriga iyo halka adduunku marayo iyo cuntooyinka wanaagsan. Marka soo dhawaada baan idin leeyahay.
Waa hagaag. Maxaa talo maanta ay baranayaan dadka oo aynu hor keenayna?
Maanta waxay baranayaan potato or cheese iyo roodhi. Markaas roodhidaas iyo cheesetaas iyo duqadaasaan isku samayn doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waanay arki doonaan insha Allah. Waxaanay ka kooban tahay daqiiqdii oo halkan taala, oo daqiiqduna waa fresh, waa daqiiqda Alwadaniya, daqiiq fresh inaan wax ka samaysano mar walba. Halkan waxaa inoo taala yeast, iyo halkanna waxaa inoo taala caano boorihii, halkanna waxaa inoo yaala xabad beeda iyo milix. Intaasaynu isku xashan doonaa. Marka intaas isku xashano ayaan haddana samayn doonaa sooskii la dhexgelinayay. Marka waxaan leenahay daawasho wanaagsan.
Waa hagaag. Waan idiin kala bixi doonaa idinka iyo macalimad Filsan. Daawasho wanaagsan.
Halkan waxaa inoo taala daqiiqdii, saad arkayseenba. Daqiiqda waxaan dhexdeeda ku ridi doonaa waa hal xabo oo beed ah. Marka brotiin dhammaystiran weeyaan ood kaga maarmi doontaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo saliiddii faraha badneyd. Halkaan ku darayaana waa iis, oo hadba intay qiyaasta gurigaagu tahay ayaa ku xukumi doonta insha Allah. Halkaana waxaan ku daray waa caano. Caanuhu waxay naga saacidi doonaan ama ay naga yani naga caawin doonaan inuu noqoto roodhidu roodhi jilicsan, roodhi softiya, dhadhankeeduna aada wanaagsan yahay. Milixdana guri walbaba intuu doono ayuu ku darsan doonaa. Haddaba biyahan isticmaalaya maaha biyo kulul, waa biyo qabow. Saad arkaysaanba biyo qabow baad ku xashanaysaa markaad sameynaysid haddii la yidhaahdo. Waa dariiqii saambuusaha oo kale unbaad xashka gaarsiinaysaa, laakiin waxay kaga yara duwan tahay caanaha iyo iista iyo beedka, intaasumay kaga duwan tahay. Wax batara ma isticmaalino, wax saliidana ma isticmaalino, maadaama aynu hoosta hoosena doonayno inaan wax gelino si dhadhankeedu inoogu ficnaado. Daawadayaal, saad arkayseenba waan soo xashanay. Maadaama aynu xashanay waa la yara dhigayaa muddo 10 daqiiqo meelahaas u ooli doona. Daboolkanaan saaraya, deetana halkan aynu dhigan doonaa insha Allah. Waxaynu ku socon doonaa inaynu samaysano wixii dhexda loo gelinayay. Waxaanay ka kooban tahay waa steak, waa hilibkii looda oo duqad ah. Waxaana lagu soo riqay karar, iyo waxaa lagu soo riqay basbaas akhdar, iyo waxaa lagu soo riqay toon iyo kamsaro. Intaasoo shay baad kusoo riqi doontaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Iyadii oo bilaa saliida, sidii duqadii saambuusaha ayaynu isticmaali doonaa. Iyadoo bilaa saliida ayaynu kuleelsanaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Markaasaa ula socdo insha Allah. Iyadoo bilaa saliida ayaynu rabnaa inaynu shiilano, maadaama aynu nidhi waynaynu saliiddii wax iskaga bedelnaa. Halkan waxaa inoo yaala xawaash kaari. Qof walbaba u garanaya xawaash kaariga. Iminka lagu sii daraya xawaash kaariga. Halkanna waxaa ku jirta filfil. Filfishuna waa muhiim inaynu wax ku darsano. Intaasaynu isku shiilan doonaa. Milix xun baynu ku darsan doonaa. Wax maraq digaagana ma isticmaalino, waa milix keliyaata. Markaan milixdaa ku darsano ay intaas isku shiilanto, in yaroo basalaynu ku darsanaynaa.
Basasha yar markaynu ku darsano, khalaas, waynu diyaarsanaynaa insha Allah. Duqadda waa inaad xoog u burburisaa si ay u yaryaraato oo ay u badnaato. Markay burburan tahay ee isku shiishid, burburkeedu aad buu u adkaadaa oo xoog looma burburin karo, laakiin markay soo yaro bislaanayso ayaa fiican inaad xoog u walaaqdid si ay kugu burburto oo ay u fiicnaato. Waxaan haysanaa waa wax yar oo basala. Basasha xoog bay noogu yar tahay, intaa yaroo keliyata ayaynu ku darsan doonaa ee basasha ah si ay dhadhan badan inoogu yeelato, inoogu fiicnaato. Xawaashkana waynu ku horreysiinay si uu la sii falgalo oo dhadhan macaan uu yeesho. Waa arkaysaan. In yar oo milixaynu ku darsanaynaa. Sida ay tahay bay noogu bisishahay. Waxaan isticmaali doonaa daqiiqdii inaynu kaga shaqaysana haddii Ilaahayna gaarsiiyo, intaa iyadu inoo qaboobayso. Halka baynu kusii ridanaynaa duqadu maadaama ay kulushahay, si ay hore inoogu qabowdo. Iyadoo qabow ayaynu u baahannahay haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaynu dhexda kaga guranno insha Allah bismillaahi kariim roodhida. Waxaad sameynaysaa haddaad haysatid bileedhkan quraaradda ah ama haddaad haysatid bileedhada keega aayar baad gunta hoose saliid u marinaysaa. Markaad saliiddaa marisid, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxaad sameynaysaa daqiiqdii oo kuu diyaara oo halkan kuu taalay ayaad soo goosan doontaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Markaad soo goosatid, waxaad sameyn doontaa inaad saa tiraahdid oo sidaa u kala bixisid. Markaad sidaa u kala bixisid, biidnillaahi kariim, waxaad sameynaysaa in duqadaad ku ridaysaa gudaheedii. Haddana waxaad ku ridaysaa midh yaroo jiis ah. Intaasaad isticmaalaysaa waa duqad yar iyo jiis yar. Kabacdi waxaad sameyn doontaa inaad san soo duubtid. Markaad san soo duubtid eed isku wada dhajisid, waxaad sameyn doontaa gacantaada adigoo sidaa odhanaya. Markaad sidaa tiraahdid, halkaasaad dhigi doontaa. Haddana waad soo goosan doontaa, saasaad u kala bixin doontaa. Mar kasta ood kala bixisid waa mar kasta oo ay sii faxayso, ay xoog u naaxayso. Deetana waxay sameyn doontaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo iyadoo soft ayaad arki doontaa. Haddana waxaad dhex dhigaysaa xabadda jiista ah. Waa arkaysaan, jiista markaad dhex dhigtid, saas haddana ugu soo duubaysaa, kusoo duubaysaa. Markaad ku duubtid, saasaad oranaysaa. Waa arkaysaa, saasaad u dhigaysaa, laylayn baad wada dhigaysaa, waad buuxinaysaa. Muddo waxaad deyn doontaa 30 daqiiqo ah ayay bannaanka ooli doontaa, way soo fixi doontaa. Markay soo faxdo, dusha sare waxaad ka marin doontaa in yaroo beed ah ama in yaroo caano ah, labada kolba kii aad kari kartid. Haddii aad beedka ku haysatid xasaasiyad, waa inaad caanaha isticmaashaa. Haddii aad caanaha xasaasiyad ku haysatidna, hadhow markaad bisleysid waa inaad saliid isticmaashaa oo markaad kasoo saartid saliid yar korka ka marisa si ay soft u noqoto. Labaduba waxay, saddexduba waxay ka caawinayaan.
Markasta inay soft noqoto. Adiga arkaya, saasaad u wadaysaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Line line deeta waad buuxinaysaa, saasaad ovenka ku gelinaysaa. Daawada, saad u arkaysidba, waxaan kugu uri korka sare ka mari beed haddii aad xasaasiyad ku leedahay caano, haddii aad caanaha laftigooda xasaasiyad ku leedahay saliid korka ka mari. Markaa saad arkaysidba, anuu beedkii baan dusha ka mariyey, kabacdigeedna wuu bisil yahay. Marka deetana hadhow toole la rabo in la gooyo, aayar basaa u goynaysaa. Waxaad arkaysaa inay aada soft u tahay. Waad arkaysaa, dhexdiina way kaga jirtaa. Waynu furi doonaa, waynu gaari doonaa. Aad iyo aad bay soft u tahay. Haddii aynu eegno gudaha, markaynu rabno inaan ogaano xaaladeeda iyo sida u bislaatayna, waa tan. Waad arkaysaa, halkaasay kaga jirtaa wixii aan ku ridnay oo dhanba. Waad iga arkaya. Halkan waxaad ku diyaarsan doontaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, soos yaroo qofku ku cuno. Soosku qofku ku cunayana waxaad ka samayn doontaa insha Allah. Daawada, sidaad u arkaysidba, halkan waxaan kusoo shubay ketchup iyo mayonnaise ayaa ku jira. Markaas sooskan ayuu qofku ku cuni doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waa inuu sooskaasi halkaa yaalaa. Hadhow toolana qofka markaad u geenaysidna, korka sarena waad kaga shubaysaa.
Wagaag, waad arkaysaan cuntadii oo inoo soo bislaatay, weliba waqti aada u kooban oo aan waqti badan qaadan, isla markaana aad kaga markaasi badbaadayso inaad cunto saliid la samaysato. Intii aynu arkayno kale wax saliida kumay darin oo waxay ka samaysay uun waxyaabihii halkan aad ku arkayseen. Qof kastaana wuu samaysan karaa isagoo gurigiisa jooga. Wuxuuba u baahan tahay inuu qofku helo waqti, isla markaana uu geliyo waxa waqti. Wixii aan waqti la gelinna cidina uma suurto gasho. Dee dhammaanteen waxaan leenahay afur wanaagsan. Horta afur baa ku tala gashay.
Afuraa.
Dhammaantiin waxaan leenahay afur wanaagsan, nagula cuna oo caafimaad ku cuna. Barnaamijkan sidaan horeba u sheegay waxaa iska kaashada Horn Cable TV iyo Sky Top Chef. Waxaad ila socodsiiya anigoo Nashaada. Sidoo kalena waxaa aalaaba barnaamijka markaasi inoo soo tagiso macalimadka Macalimad Filsan. Intaan ku kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa muuqaalada quruxda badan la daawanaysaan. Waa Muxiidiin Ariido, Cabdikariin Caduun iyo Cabdicasiis oo markaasi barnaamijka qayb ka ahaa. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa is arag maqal dambe oo xiisa. Dhammaan daawadayaashii ku xidhnaa barnaamijka Marwakaab oo ah barnaamij aynu ku baran jirnay cuntooyin kala duwan, waxaan idinku soo kordhinay bisha barakeysan ee Ramadaan cuntooyin ku habboon qofka sooman, islamarkaasina caafimaad ahaan u wanaagsan. Kala soco baraha aan bulshada ku leenahay sida Facebook, YouTube iyo baahinta telefishinka saacadda Afrikada Bari marka ay tilmaamayso 9:30 fiidnimo.